Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Walaalayaal, intaadan muuqaal ka daawan, waxaa idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, idinkoo mahadsan. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dalis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Waxaa maanta, sida aad nooga barateen, mar kale idinla wadaageynaa mid ka mid ah dhismooyinka ay shirkaddu gacanta ay ku hayso. Waxaa joognaa boos laga dhisaayo guri fillo ah oo casri ah, nuucii ugu dambeeya ah. Muuqaalkan muuqaal ka horreeyay oo gurigan waxaa idinku tusnay iyadoo derbiyada la dhisaayo. Haddana maanta, insha Allah, waa laga soo gudbo heerkaas, waa derbiga waa la dhisay, waa ujeedaan. Waxaa kor loo kacay ilaa dhowr mitir. Waxa uu hadda marayaa xiridda shubka loo yaqaano biyaana dariishaha. Kow hore aasaaska ayaa la dhisay. Aasaaska markii laga soo kacay ayaa haddana mar labaad la shubayaa biyaana dariishaha, insha Allah. Shaqadana si fiican ayay u socotaa. Shirkadda Dalis Real Estate waxa ay gurigan ku dhisaysaa alaabtii ugu tayada badneed, haddii ay tahay wareegga oo laga dhigayo dhagax, dhagaxa weliba dhagax madoobaha ah. Annaga dhagax nooca ugu fiican ayaa isticmaalnaa oo ugu adag. Dhagax madooba ayaa la dhahaa, waa dhagaxa ganaganaha leh oo aan burbureynin, sahal aan ku burbureynin. Bulkeetiga nooca isticmaalayna ujeedaan waa saddex godlaha. Marka maasha Allah, macaamil soo.